Xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo, kadib marka uu yimaado ra-iisul wasaare Xamsi, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waxaa furmi doona faraj aan cid soo koobi karta aanay qiyaasi karin ayaa ka bilaabmi doona goobtaas. Waxaa ka dhici doona shirarka gobolada waqooyiga oo anigu aan hormuudahay. Waxaa halkan soo diyaara oo xalayto London aanu shir ku wada qaadanay Awdal State of Somalia. Halkan waxaa cararaya gurubyo aniga xaggayga ka socda oo iyaguna waxaanu u bixinay Gobonimo State, waayo dee gobonimo meelna looma soo marto Isaaqa yeelko. Marka waxay noqon doontaa biriijka. Anigu haddaan reer waqooyi nahay, waxaanu daba joogsan doonaa Garaad Jaamac iyo gobtaa reer Laascaanood. Hayaabin ayaabka la heshi wakaa darwiishka. Xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo, kadib marka uu yimaado ra-iisul wasaare Xamsi, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waxaa furmi doona faraj aan cid soo koobi karta aanay qiyaasi karin ayaa ka bilaabmi doona goobtaas. Waxaa ka dhici doona shirarka gobolada waqooyiga oo anigu aan hormuudahay. Waxaa halkan soo diyaara oo xalayto London aanu shir ku wada qaadanay Awdal State of Somalia. Halkan waxaa cararaya gurubyo aniga xaggayga ka socda oo iyaguna waxaanu u bixinay Gobonimo State, waayo dee gobonimo meelna looma soo marto Isaaqa yeelko. Marka waxay noqon doontaa biriijka. Anigu haddaan reer waqooyi nahay, waxaanu daba joogsan doonaa Garaad Jaamac iyo gobtaa reer Laascaanood. Hayaabin ayaabka la heshi wakaa darwiishka.
Waada meel kasta aad joogtaan dhammaantiinba, ninkaan aa u joogtaan ama aada u jeedaan ama meeshani ka muuqda waa Samafale Macalin Jaamac. Wuxuu yidhi waxaa socda maxaa oo meesha ka jira. Horta waa arrin aada loogu farxo, waa arrin lasoo dhaweeyo, waa arrin farxanteeda leh. Laakiin wuxuu yidhi marka ra-iisul wasaaruhu meeshaas ka dego, waxaa Laascaanood ka dhici doona barwaaqo, yacni wax reerreena oo reer waqooyi usoo heetay. Waa sax. Horta waxaa usoo heenaysa oo ka mid ah baasaboorka Soomaaliya Laascaanood lagaaga furay, wax kastaa laguu soo dhaweeyey Soomaaliya, Xamraad u aadi jirtay. Marka horta waa arrin aada u weyn oo lasoo dhaweeyo, waana wax lagu farxo. Samafale isagoo horta waa nin, maxaan kuu sheega, Soomaalinimadu, wadaninimadu ku weyn tahay. Sida Isaaqan caloosha ka wada buka maaha. Waa nin wadaniya, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin Soomaalinimada ku dhinta, waa nin aad dhihi kartid maanta Soomaali loona dili karo loona nooleyn karo. Marka horta Samafale, adigu soo dhawow Laascaanood hadaad imaanaysid, waa magaaladaadii. Marka hore sidii lagaaga soo dhaweeyey, sidii lagaaga jeclaa si lamid ah wixii aad uga baahatidna dee aad maxaa sida hadda maxaan kuu sheegay arrimahan farxadda la sheegay. Sidoo kale waa Soomaaliya waxyaalihii looga baahanayo dhan soo dhaweeyay. Magaaladii Laascaanood waxay noqotay meel isku wada arkay. Magaaladii Laascaanood waxay noqotay meel loosoo wada dalxiis tegayo, meel la wada leeyahay, meel Soomaali isku xidha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku xidha. Meesha keliya ee Soomaali laga jecel yahay waa Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jeceshahay waa Laascaanood. Waxa lagu jeclaadayna waa wadaninimada, waxa lagu jeclaadayna waa Soomaalinimada. Qofka marka uu Soomaali yahay, inuu soomaalinimadiisa ka taga maaha, inuu midnimadiisa ka taga maaha, inuu maxaan kuushe ka taga maaha. Bahalkii wuxuu kaloo sheegay reerka reer Isaaq ah inay darbiyada madax la garaacayaan, in ay wada waasheen, in ay leeyihiin waa salaam soo degin, xaguu maraya, xaguu jooga, xaguu waxyaalahaasoo kalena aad aa looga fiican yahay. Qof walba meeshiisa xor buu u yahay, qof walba xooshiisa, siduu Samafalaba inoo sheegay, meeshiisa xor buu u yahay. Qofka bili aadankaana horta qofna abuse kuma noolaan karo. Maalinta uu imaanayay nin kale dhaho, Ilaahay hau naxariistee, Cali Khaliif Galaydh oo Hargeysa tegayo, wuxuu yidhi: "War armaynu dhisanaa Somaliland la wada leeyahay, war armaynu dhisanaa, waqti inagama tegine aynu dib isoo ceshanaayo Somaliland la wada leeyahay aynu dhisanaa." Laakiin anagu idiin sheegnay, reer Hargeysow, hadhow hana eedaynina. Hadda maxaad noo eedaynaysaa?
Waxaanu ka tashanay danahayaga, waxaanu samaysanay dowlad, waxaanu nahay maamul, waxaanu nahay Soomaali oo dhan jeceshahay, maamul Soomaali oo dhan jeceshahay baanu nahay, maamul Soomaali oo dhan jeceshahay baanu nahay. Khaatumo ayagu weligoodba waxay u doodaan ilaa iyo ka ab ka awow, waa dadka Soomaali inay kala go'do neceb, waa dadka midnimada Soomaaliya u dooda. Weligoodna way u doodi doonaan, haddana waa u doodnaa. Annagu Soomaalida waanu jecela wixii calankaa buluugga ah sita, Isaaq ahaaya, Hawiye ahaaya, Harti ahaaya, Daarood kale ahaaya. Annagu qofkii calanka Soomaaliya wata aad baanu jecelna, aad baanu usoo dhaweynaa, sababtoo qofku marka uu wadani yahay calankaas buluugga unbaa u daran, qofkii wataba waa kiisa. Marka Laascaanood hadda waxa ay u noqotay magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaali oo dhan jeceshahay, magaalo Soomaali oo dhan kusoo horanayso, fanaan hadday tahay, madax hadday tahay, wax kasta oo Soomaaliya calanka buluuggaa jeclaaba imaanayaan. Waa wadaninimada annaga aanu ka dhalanay ama wadaninimada aanu nahay annaga. Dhiigga yagu calanka buluugga lu qoraa, waa haddaan reer Khaatumo nahay. Dhiigga yagu dhulka markuu ku dhaco calanka buluugga u qoraa. Sababta uu qoranimana waa wadaninimada Ilaahay quluubteeda iyo qalbigayaga ku beeray. Dad waxaan nahay wadaniyiina, dad Soomaalinimada ku dhintaanuna. Waayo qofka Dhulbahante ee maanta dhaawacma, dhiiggiisa dhulka ku dhacaa, wuxuu qorayaa calanka buluugga ah. Dhafta kasii baxaysa dhiig kaga baxayaa buluug buu qori. Marka Soomaalinimadu inay kugu weyn tahay aad bay u wanaagsan tahay. Hadda wiilkan waa wiil Isaaq, Laascaanood buu tago, waa lagu soo dhaweeya. Meel kastuu tago waa lagu soo dhaweeya. Wax kastuu qabto calankaas buluuga, gurigiis calanka buluuga yaala, calanka Khaatumaa yaala. Waa wadani, waa wadani. Hadda fanaankan Dayax Dalnuurshe yaa waa wadani. Soomaali oo dhan meesha uu tago kasta lagu soo dhaweynaya, sababto waa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waa wadani, wadaninima baa ku jirta maskaxdiisa iyo quluubtiisa. Qabiil dhan ma geliyo, qabiil dhan ma geliyo. Qofku marka uu calankaas buluuggaa ku dhintana, Soomaali o dhan isku mid ba u noqonin. Qabiil buusan noqonin, qabyaalad buusan noqonin, kala geyn buusan noqonin. Qabiilkii hadda gooni oo goosadka ku faani jiray oo aqoonsi baa nala siinaya, hadda waxay kaga ekaatay Maraykan uu naga qabo Dhulbahantooy, Maraykan uu ra-iisul wasaaraha naga celiyey, Maraykan uu saan yeelay, Maraykan. Calankii buluugga ahaa baaba hadda waxay ka qaadeen sas, sas bay ka qaadeen. Marka Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, wadaninimadu hayna ka dhib ahaato. Saad qabiilku inuu ku weyn yahay, Soomaalinimadu hayna ku weynaato. Qabiil iyo qabyaalo intaad iska daysaan, Soomaalinimadu ha idinku weynaato. Qofku marka uu Soomaali yahay, qofka uu markuu wadani yahay, wax walba. War gaaladu qabiil way leedahay, haddii qof walba qabiilkiisa wuu yahay, laakiin hal calan baa ka dhexeeya, hal calan baa ka dhexeeya. Had kasoo qaad Kenya, Etoobiya, wadan walba calankiisa lagama maro. Inaga maxayna kala googooyey? Maamul goboleedka waa u doodi naqaanaaye, calankeena buluugga ah maxaa inoo diiday? War Soomaaliya soo dhawaada, war calankeena buluugga ah aynu ku dhaarano. War Soomaali Ilaahay ha mideeyaan dhahno, Soomaali aynu ducada ku darno, Soomaali Ilaahay inuu isku soo jeediyo oo mideeyo quluubteeda mideeyo, Soomaalinimada aynu ku dhimano. War barnaamijkana meel fogii gaarsiiya. Dhammaantiina adayaa idin salaamaya.